الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب غزوة النساء مع الرجال. Bal duulimaadkii ay duulayeen dumarku ragga macooda oo markaa jihaad la gelayo ee wixii iyagu u suurtogelayay qaban, waanan arki doonaa waxyaalahay qaban jireene raaciddii ay raacayeen raggaa duulaya, iyaguna jihaadkii ay qeyb kaba noqonayeen buu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Yaziid bnu haaruna qaala akhbarana Xamaad bnu salamata can Haabitin can Anasin ana uma Sulaymin itakhadat yowma Xunaynin khanjaran. Sanadku waa dadkii horeyno dee in badan kitaabkaba kusoo noqnoqonayay, waxaana uu Anas ibnu Malik yidhi ana bna Sulaymin, Umu Sulaym, Umu Sulaymna waa isaga hooyadii weeye. Kollay kunyadeeda kunyadan bay aada ugu shuhrowday, magaceeda Sahlo waa la yidhi, in Mulayka iyo Qumaysa iyo Rumaysa iyo magacyo dhowra ayay soo naqliyeen oo adigu la yidhi dee kunyadeedan waa ina Milxaan, waa haweeney iyadna ansaaruun ahayd oo Khasraj ahayd, taas baa waxa weeye Anas hooyadiina way ahayd. Marka Anas hooyadii in isaga Anas aabihii Malik ibnu Nadri ayaa la yidhaahaa, Anas ibnu Malik ibnu Nadri waa dadkii iyadu islaamka u degdegay markii adigu reer Madiinaba intoodii hore ay islaamtay bay islaamtay. Islaamkeedii buu Malik ibnu Nadri kaba cadhoodo, taasuu uga tegey Shaam iyo xaggaasuu qabto. Markii uu Shaam xaggaa qabtayna uu ku dhintay oo xaggaasuu kuba dhintay, waayo islaamka waa soo gaadhay, bal islaamnimadkeedan ay islaamtay buu diidanaayo uga tegay markaa Madiine, Shaamna uu qabtay, xaggaas buu kuba dhintay. Muddo dabadeedna waxaa guursaday saxaabigan jaliilka imakaba la socoto oo Abu Dalxa Zayd ibnu Sahl, isaguna kunyadiisaasu aada ugu mashhuuroobay, waana kan dikrigiisu inoo iman doona, axaadiisna waa leeyahay. Saxaabigaas baa guursaday, waxaana la yidhaha waa haweeneydii ugu meher qaalisanayd oo markii uu isagu la hadlay Abu Dalxa, welina muu soo islaamin, ayaa dee iyadii waxay u sheegtay inay islaamtay, bal waxay dee la hadasho waxaan uu caabudaya sanami wuxuu gacantiisaba ku sameeyey inay tahay. Markaas bay tidhi haddii aada islaamto meher kaloon kaa doonayaa ma jirto, kaas baa meherkayga ah. Si baanu intuu ku islaamay kuna guursaday oo dee meherkeedii islaamnimadka sawjkeedii islaamay buu noqday. Haddaba haweeneydaa weeye Umu Sulaym. Kolley labadoodaba khilaafadii Cusmaan bay dhinteen qaybaheedii u dambeeyey. Itakhadat waxay samaysatay oo yeelatay yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, khanjaran, khinjaran, labada xarakaba way noo xarakaysan yihiin. Sababtu waxaa lasoo naqliyey khaad oo la kasriyey in la fadxiyo, walow culimada luqada barhkood kasra un ku gaabsadeen, kuwana fadxa un ay sheegeen, macnaa waa laba luqoo jira sida uu im halkanba sheekhu raximahullahu tacaala inoo sheegayo. Waxaan u ka cabiray sikiinun kabiiratun daatu xaddayn, waa midi weyn oo laba af leh. Adugu khinjarku waa sidan dee golxadka oo kale, taas baabuweyn ahaa uun ama shabahayeeye, kaas bay haysatay. Xunayn waa maalinteediio dee waxay la socoto way raacday, waxwana way tarayeen, kaa xanuunsanayay daweeyaan, iyo kii dhaawacmay daweeyaan, kii xanuunsanayay oo bal xanaaneeyaan, iyagay waraabiyaan, cunto u kariyaan, waxyaalo badan oy laba imanayeen baa jirto inoo dambeeya dumarku markaa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi saxaabada jihaadada ay u raacayeen. Fa kaana macaha khanjarkaas ama khanjarkaasi maceeduu ahaa, way haysatay. Fa ra'ahaa waxa arkay waa Umu Sulaym Abu Talxat oo zawjkeedii ah Zayd ibnu Sahl. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow.
Haadihi tani Ummu Sulaymin waa Ummu Sulaymo, macahaa khinjaru, midi ama dee bilaaway sidataa oo maceeda waxaa khinjar. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, haddaba Xunayn oo Xunayn baa dee dagaalkii Xunayn baa la joogaaba, way la socotay. Ma haada alkhinjaru, khinjarkani muxuu yahay Ummu Sulaymay aada wadataan? Qaalat waxay tidhi ittakhadtuhu, waxaan waan yeeshay oo waan dee waxaan u qaatayba indana hadduu ii soo dhowaado minii aniga xaggay axadun axad min almushrikiina gaalada kaba midi, baqartu bihi badna, calooshiisaan ku kala goynaya oo dee naftaydaan ku daafacayaayo. Haddii axad gaalada ka midi uu ii yimaado ii soo dhowaado, baqartu badna, macnaa shaqaqtu badna weeye, calooshiisaan ku kala jeexi. Fajacala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadxak, rasuulka Ilaahay baa wuxuu bilaabay inuu ku qoslayo, waa shajaacadeeda iyo dee arrinteedan ayuu rasuulka Ilaahay kuba qoslay. Qaalat waxay tidhina yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ow, uqtullah man bacdanaa, dadkii gadaashayada ahaadee dee beryahan dambe kuwan soo islaamay weeye. Imaamkuna wuxuu ama shaarixu kuba fasirayaa man siwaanaa, waa ciddii aan annaga ahayn, laakiin kuway ujeedaa haddii la yidhaha man bacdanaa waa dee man aslama bacdana bimudda, waa kuwan imika uun dee islaamkoodu cusbaayo min adulaqaa'i, dadkii la sii daayey kaba mid ahaa kuwaas laabay tidhi. Adulaqaana waa jamcu dariiqin oo waa nimankii markii rasuulka Ilaahay Maka soo galay, dadkii waqtigaas dee aan hore u islaamin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu sii daayey. Wuxuu ku galladaystay inuu dee iyagii waxa weeyaan aan wixii hore loo raacin uu saamaxay, waanu sii daayay oo wuxuu yihi idhabuu fa antum udulaqaa'u. Markaasaa qolooyinkaa muslimatu fatxi baa adulaqaa la odhanayay. Haddaba kuwan waxay u aragtay inaan iimaankoodu hagaagsanayn ama islaamkoodu sugnaano waabatan inhazamuu way jabeen bika ee canka xaggaaga, oo waa kuwan kaa cararay dee waxa weeyaan sabri waayey, adkaysan waayey, laa iyaguba dad hagaagsan mahee, taas bay tidhi. Inhazamuu bikana macnaa ba'da inaan bimacnaa can kaba dhigno si aan ku laqbeeyey waa lagu fasiray oo la yidhaha inhazamuu canka, macnaa dee ficilkoodan ay la yimaadeen bay u aragtay ficil aada iyo aada u fool xun inuu yahay, ay ku muteen ama ay mutaysteenba in la laayo, arrinkaa laguba laayo taas. Waxaa kaloo adigu iyadoo ba'da sideedii laguba daayay Qurdubi oo kale inhazamuu xataa itasalat haziimatuhum bika, oo macnaa way jabeen ilaa dee jabitaankoodu adigaba ku soo gaadhay oo dad badan oo kalena way raadeeyeen, oo dee dadkii badnaayee cararaye iyaga iyo dulaqada iyo uba badnaa ayaa dadkii kale aan carareen ama aan jabeen maalintaa markii hore weeyaane, iyagina may joogsanba karahayn oo kuwan dee faraha badan ayaa cagaa ku qaadanayay oo meel ay kaba soo laabmaan way waayeenba xataa dadkii soo noqonayay. Haddaba inhazamuu xata itasalat haziimatuhum bika ama inhazamuu canka, marka waxay muteen ficilkaa xun bay la yimaadeen, waxay muteen in la laayeen laa kuwana waana tii hadalla xataa ay dee kuba hadlayeen barhkoodna aan soo naqlinay tilmaamaysa dee waxa weeyaan inaan markaa iimaankoodu kuwii hadalladaa hagaag qalbiga u gelin been. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi yaa Umma Sulaymin, Ummu Sulaymay, ina Allaha Ilaahay qad kafaa, waa kaafiyey. Macnaa qad kafaana, Ilaahay waa inaga kaafiyey nimankii gaaladaa sharkoodii oo ee markii hore wax dhacayba waa kuwa Ilaahay jebiyey ee iyagii ay jabeen oo sharkoodii Ilaahay waa inaga kaafiyey. Wa axsana, waanu wanaag dee samafalayo inagiina axsana dee waxa weeyaan ilayna binnasr, wuxuu Ilaahayna inoogu wanaag falo inoogu samafalayba isagoo ina siiyey nasri iyo guul oo markaa kuwana waxba ma ciqaabayno wixii ay sameeyeen iyo looma ciqaabayo. Ilaahayba oo ka sharkii gaaladana inaga kaafiyey inooguna ixsaan falay nasrigan iyo khaniimadan iyo guushan uu ina siiyey. Wa axsana ilayna binasri, markaas iyo dee wixii nasrigaas kaba dhashay khanaimtiiyo wixii la helay ahaaba.
Waxadasaniihi, damiirkan xadasaniihi ku jira xadiidkan Anasaynu ka soo baxnay buu u noqonayaa, oo waxadasaniihi xadiidkan Anas waxa iigu waramay inay sanadkiisii hore waata aan soo aragnay Maxamed bnu Xaatimin qaala xadahanaa Bahzun qaala xadahanaa Xamaad bnu Salamata qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Cabdillaahi bni Abi Dalxata, oo Cabdillahi bni Abi Dalxana Anas bay xaggooyo ka walaal ahaayeen, can Anas bni Malikin fii qisati Umu Sulaymin, Umu Sulaym qisadiisii, can inabiyi sala allahu calayh wasalam misla xadiidi Haabitin, oo macnaha xadiidkan Haabit Anas ka wariyey mid lamidana Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Dalxa oo uu markaas dee Anas adeer u ahaa ayaa ka wariyo kaa qisadan Umu Sulaymba weeye. Bal xadiidka dee iyada ta inoogu sugan imaka halkan waana inoo dambaysay axaadiistii kale ah bixidii lala baxaya ama ay raacayeen dadka ciidankaa iyo dadkaa duulaya dumarkii, dee iyagoo wixii bal matalan iyagoo u suurtagelaya ama qeybtaa ama ku habboona la imanayo xaggii jihaadkii, taas baa inoogu sugan jawaaskeeda, waana arrin lagu ijmaacsan yahay dee ama soo sheekuba kaba cabiraya waa dee wax lagu ijmaacsan yahay. Axaadiisteedna way noo socotaa baabkan iyo kaga dambeeyaba. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan can Haabiti can Anas bni Maliki qaala kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqzuu mid duula oo biummi Sulaymin, Umu Sulaym buu la duuli jiro, macnaa waa kaxaysan jiray, way raaci jirtay oo markaa uu duulayo Umu Sulaym dee waa mustaxiban biummi Sulaymin iyo wa niswatin dumar min alansaari, Ansaar ka midoo macahu maciisa ahaaday idaa gazaa markuu duulo. Rasuulka Ilaahay wuxuu dee raaci jiray Umu Sulaym, way raaci jirtay, dumar kaloo ansaaroo barhkood magacyadoodu inoo dambeeyaana way raaci jireen marka uu duulimaad u baxo. Dee waxay samayn jireenna waatan oo fayasqiina markaa way waraabinayeen oo dadkan dagaalamaya iyo almaaa biyaha biyahay u soo dhaaminayeen ay siinayeen, wayudaawiina way daweynayeenna aljarxa dadka dhaawacanna way daweynayeen. Oo bal markaa dumarkaas way la baxayeen oo rasuulka Ilaahay baabay raaci jireen. Ee waxaana iyagu ay markaa la imanayeen waraabid ay waraabiyaan dadkaas, dawo ay daweeyaan kii isagu xanuunsanaya, kii dhaawacna ay daweeyaan. Waxaa kaloo dee ay markaa cuntaday u sii kariyaan sida xadiidka Umu Cadiyaba inooguba imanay uba diyaariyaan. Bal waxaa kolley iyo howlo kaleba way qabanayeen oo ujeeddadu haaliban iyagu lamay baashirahayn dagaalka oo may dagaalamahayn intay seefaha qaataan iyo warmaha. Ee jihaadkoodu wuxuu ahaa ee inay umuurahan xadiidka iyo inoogu sugan kuwa dambana inooguba sugan ay laba yimaadaan. Kolleyna dee jihaadku xaj baynu kuba soo maray, markay Caaishiya weydiiyeen ay yidhaaheen korka yaga iyo jihaadku fadligaa badanu leeyaanu aragnay maqalay ee miyaanaan jihaadayno? Rasuulku uu yidhi waxaa idinka dee korkiina ah jihaad aan qitaal ku sugnaynba oo ah waa xajkii iyo cumradii iyo markaa macnaa jihaadku iyaga faradku ma aha, waajibku ma aha, taasna kama dhigna inaanay baxahayn oonay raacahayn. Ee wixii iyaga bal masalan dee dumar ahaan u munaasibka ahaa ayay la imanayaane, laakiin farad iyo waajib uu ku yahay saa ragga ugu yahay may jirin iyagoo taasi ma jirto. Bal haddaba kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam yaqzu biummi Sulaym, kolay laba xarako iyo xarakeeye inta ka dambayso wa niswatin iyo wa niswatun, macnuhuna waa maxay? Labada icraabood waa bannaan inaan biummi Sulaymin aan ku cadafno oo labadaba kollay way idin xarakaysan tahay. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu yaqzu biummi Sulaymin iyo wa niswatin dumar min alansaari wa macahu maciisa, iyo wa niswatun inaan idhaahnoon hadalka ka soo goosanno hadalkii hore oo mubtada walxaal iyo wa niswatun waa xaal niswatun dumar min alansaari Ansaar kaba midi macahu maciisa ayiin buu la bixi jiray uu la duuli jiray Umu Sulaym idaa gaza. Ee waxay qabanayeenna waa tanoo fayasqina almaaa wayudaawina aljarxa. Arrinta kale xadiidka bal taasi way inoogu sugantay. Waxaa kaloo inooguba suganba bal haweenaydii marka dee baahi ay jirto, xaalad daruura ay jirto, dee dawadii ay maaha uun xaaladii dagaalka una ay haweenaydu ruux kale ama raggii ay daweynaysay.
Ka wuxuu leeyahay haddii dee maxaarimteedii iyo zawjkoodii ama raggoodii ay yihiin iyo ciddii bal maxram u ahayd, dee taasi iyada wax ba'siyo ku sugani ma jirto hadday arag tahay iyo hadday taabasho tahay mawducii la taabto. Laakiin marka ay noqoto cid aan dee iyaga maxaarimtii iyo aswaajtii ahayn, kolle waa xawlo marka loo baahdiyo daruuro, dee in badanna waaba iskaba timaadaa kolle in laba waayo ruux, bal masalan qaaliban ama waxa weeyaan ruux dumar oo haweeneydan daweynaysa ina raggiina la xukum bay noqonayaan, ama haweeney dee nin daweeyaba ninkii haddii laba waayo, marka caynkaasa xaalad daruuray noqonaysaaye. Waana ta uu halkan sharaxa inooguba suganoo laa yakunu fiihi masu basharatin ila fii mawdici alxaaja, oo dee markay labada dhinac tahay rag iyo dumar ay tahay, xaaladaa baahiyeedna ay keentay inay isdaweeyaan, haweeneydu nin ajnabiya ay daweynayso ama ninkii ajnabigaa sida badan haweeney ajnabiya uu daweynayo, markay taabasho noqoto iyo waxyaalaha halkii dee cilada ama mawdicii xaajada un mooye meel kale ma banaanaanayso. Ujeeddadu wixii xaaje ah iyo baahi wixii uga baahnaa markaasay xaajadu keentay uu ka arki karaa, waayo waa xaalad daruuro kolley ama xaaje adagoo mansiladii daruurada la dejinayo. Laakiin meeshii xaajada wixii aan ahayn dee wax baahi oo loo qabaa ma jirto, xukumkii horena waa jiraya uun oo xukumkii horea kuba baaqiyo, iyada markaa waxay ku koobnaanaysaa un hadday taabasho noqoto, haddii araggii ay noqoto mawdic alxaaja ayay ku koobnaanaysaa. Weli axaadiisna way noo socotay. Xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan idarimiyu qaala xadathana Cabdullahi bni Camrin wahuwa Abu Macmarin ilminqariyu qaala xadathana Cabdulwaarisi qaala xadathana Cabdulcaziiz wahuwa bnu Suhaybin can Anas bni Malikin qaala anahu qaal. Bal sanadka kolley ninka labaad ee sheekha Muslim u sheekha ah Cabdullaahi bnu Camrin, kunyadiisana uu sheekhu inoo dhigtay, walaa riwaayada kumay jirinoo waa kan yidhi wahuwa Abu Macmarin ilmanqariyu min riwaayadiisa, laakiin isaga inoo isii idaaxiyey Alminqari. Kolle waa nin imika inagu cusub oo hore riwaayaadkiisa kitaabka ku yar, horena umaynaan soo marin. Alminqartan loo nisbeeyeyna sheekhu waabuu dhameeyey ilaa halkuu abtirsiintiisii malaa Cadnaan uu kaba gaadhayey buu dhameeyey minqarkii. Waa jiribuun reer Bani Tamiim kaba mid ah ayay minqarku tahay. Waxaa suurtagalana sida muuqatay inuu mawaalidooda ahaa ee reerka aanu kaba dhalan. Marka Cabdullaahi ibnu Macmar ibn Abilxajaaj oo Abilxajaajkaas awowga u ahna Maysara la yidhaahaa. Cabdulwaariskan uu kaba warinayana waxaa la arkaa xataa inankiisii isaga axaadiistiisa ugu aqoon badan Cabdisamad, isaga uu aqoon badan oo raawiyadiisa waa ninkii wariyihiisii isaga un wax ama aada wax uga warin jiray baa lagu tiriyaaye. Waa nin hiqa ah oo aada u itqaan badnaa, kollay qadar iyo waxaasay ku yar sheegaane waa nin hiqa ah. Waana dabaqadii matalan marka la eego alcaashira, Xaafid Ibnu Xajar marka la eego taqsiimkiisa, macnaha qolooyinkii atbaacu taabiciintii la kulmay maaha, atbaacu taabiciintiina ka mid maaha, ee waa dadkii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Imaam Axmed iyo bay adigu isku dabaqa yihiin marka caashira marka la eego. Qolooyinkan kutubta lixda aba wuu ku sugan yahay ee Bukhaari iyo Abu Daawuud marka la eego way la kulmeenoo toos bay wax uga wariyaan waa sida la-aan, laakiin afarta kaleoo Muslim ku jiro san imika aan hayno waa siday kaga wariyaan. Hagaag buu u soo gaadhay Muslim 224kii jiradu nin dhintay weeye, waanu la kulminuun oo macnaa Bukhaari iyo Abu Daawuudna waa sida la-aan bay kaga wariyaan. Laakiin markay noqoto Muslim iyo qolooyinka kale waa sido dee uu kaba midiyo sida Daarimiga imika halkan iyo rag kaleba waa sidadooday wax kaga wariyaan. Waana hagaag buu u soo gaadhayna Muslim. Dee adigu bal markaan la eegno haddii uu waqtiga waanu la kulan la-aanun baan leeyahay, waayo sheekhadiisa rag baa ka hor dhintay sheekhada Muslim, dee Qacnabiyaba way ka hor dhinteen. Kitaabkeenana xadiiskan imaka aan hayno iyo laba xadiis oo dambe, laba xadiis oo mid isagoo aada uma sii foga oo kollay halka dee quluul iyabuu kuba iman, midse waa kitaabka akhirkiisa ama xaggiisa dambuu kuba sugaye, saddexdaa buu ku leeyahay. Laakiin bal waxaan leenahay waa nin hiqa ah, ama dadka kale waa dadkan soo arki jirno. Qaala wuxuu yihi marka Anas ibnu Malik, lama kaana yowmu Uxudin, manaa lamaa waqaca wa habata wa xasal, markuu dhacay maalintii Uxud, oo markaan sidaa ku laqbaynana kaanadii baan taamo ka dhigaynaa, khabar uma baahno markaasoo waxa weeye Waayo kaanadu marka ay taamo tahay marfuuceedun bay kuba kaaftoon tahayo. Way bal masalan markaas lama kaana markii uu dhacay sugnaaday maalintii Uxud, inhazama waxa jabay naasun dad min annaasi dadkii ka mid ah can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa markii dambe, markii hore dee Ilaahay baa walaqad sadaqakum allahu wacdahu ida taxusuunahum. Ee markii fashalki yimi, tanaasuc yimi, cisyaankii iyo mukhaalafadii amarkii rasuulku yimi, ayaa xaaladiiba iyo wixiiba ay isbedeleen. Markaas baa dad ay jabeen. Cibaaradeedna inhazama naasun, macnaa dadkii oo dhami may wada jabin weeye, ee waa dadkii iyadu dee rasuulka Ilaahay laba socday kaba midaa jabay. Kale Bukhaari inhazama annaasu cibaaradu way dhacday, laakiin xaafid wuxuu kuba fasira waa ay bacduhum, waa barhkoodun, waa sida lafdigan Muslimna inoo keenayo dadkii barhkooda saa xaafid idhaan dadku way qaybsameen oo iyaga daa'ifo way socotayba oo Madiina bay gashay ama ay kuba dhowaatay, laabankooduna iyadoo la kala socday ama dagaalkiiba dhammaaday baa laabankoodu haayo. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani, kuwii markaa Ilaahay yidhi weeye kuwaasi. Oo daa'ifana markii ay dee la faafiyey weliba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in laba dila hadalkaasna laba faafiyey, ayaa dee si ay ama wejkii iyo nidaamkay ku dagaalamayeen kaba lumay oo dad isku xidhan may noqono. Hamigoodu wuxuu noqday barhkoodna inay yidhahaan dee aan ku dhimano wuxuu kuba dhintay, dee barhkoodna bal calalaqal dee naftoodii ay daafacayeenoo way dagaalamayeen. Daa'ifo saddexaadna rasuulku waa kuwii ku dhowaa agtiisa ahaayo, dee riwaayo waxaan kuba soo aragnay 9 kol in lagu gooni yeelo, laba nin ay kaba hadheen oo muhaajiriintii ahaa. Adigu markii dambena laysu soo ururiyo kuwii markii ahaa dambe iyagu markaas aan u dhoweyne lahaaba aan ku dhimano wixii uu kuba dhintay, amase iyagu naftooda daafacayena, markii dambe rasuulka Ilahay bay kusoo biireenoo waa laysu soo urursaday. Markii la ogaaday rasuulka Ilaahay nool yahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa laysoo urursado, labadaa qole way isu yimaadeen. Kuwan kale iyagu dee iyadoo la kala tegayba ama dagaalkii dhamaada aba soo laabankoodii wixii soo laabmayna ay ahayd oo kollay dawaaiftaas baa loo qaybsamay. Ee dadka kala mida can inabiyi sala allahu calayh wasalam wa Abu Dalxata, Abu Dalxa waa saxaabigan Zayd ibnu Sahl, bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay hortiisuu ku sugnaa, macnaa isaga ayuu ag taagnaa, hortiisuu kuba sugnaa. Mujawibun calayhi bixajafatin, khabar labaad baan kaba dhigaynaa oo Abu Dalxa mubtadii bayna yaday nabiyi markaan kaga khabarno, kanna waa khabar labaadun. Mujawibun wuxuu gaashaan iyo dee bal matalan uga yeelaya caleyhi rasuulka Ilaahay korkii bixajafatin. Xajafad waa tin habeen dhaweyd ba soo aragno, waa adigu waa daraqadii ama xajafadii, waa gaashaankii un, waa tursigii, taasba weye. Oo waa maxay? Saxaabigani rasuulka Ilaahay buu ag joogay, rasuulka Ilaahay gaashaan gaara muu haysan, saxaabigan baa xajafadan hayay, iyadaa labadoodiiba gaashaan u ahayd oo rasuulka Ilaahay baa wixii sihaama iyo wixii soo socda uga dhigayay, oo rasuulka Ilaahay buu dee manaa isagoo kaga ilaalinaya waxaa la soo ganayo sihaamtaas ayuu iyadiibuu ku ilaalinayay oo uu gaashaan ugaba dhigayay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaafidna wuxuu soo naqliyay aljawba in xataa tursiga laba yidhaaho, naftiisa aljawbana laba yidhaaho. Mujawibun calayhi ay mutarisun calayhi bixajafatin, wuxuu gaashaan kaga ilaalinaya sihaamta iyo leebabka iyo waxaas ugaba dhigayay xajafo. Qaala Anas baa wuxuu uhi wa kaana Abu Dalxata wuxuu rajula nin raamiyan waxgana, macnaha xasana ramyi weeye sida laftiba dhacay Bukhaari, shadiida nazci, shadiida ramyi, ramyigiisu uu xoog leeyahay, macnaa nin buu ahaa xagga leebka ganidiisa iyo taas aada ugu fiican, quwana ay leedahay ramyigiisu xoog leeyahay, taas buu ahaa. Wakasara waxaan u jebiyey waa dee min shiddati nazci, min shiddati ramyi, yowma-idin maalintaa qowsayni laba qaasa aw halaatan, oo dee aad buu u dagaalamayay kolley dee si lagu yaqaanin geesiya maalintii Xunay baa la yidhaha labaataneeyu keligii dareebe. Bal markaa in wakasara yowma-idin qowsayni laba qaaso aw halaatan ama saddex buu ee waa hawshii badnayd, leebkii badnaayo u ganay iyo isagoo quwadiisa jaanibkaas uu aada ay u adkayd ayuu markaa laba ama saddex qaasuu jebiyeyba. Qaala wuxu uhi Anas fakana rajulu, ninku wuxuu ahaa kollay dee isaga uga warramaybe Abu Dalxe, yamuru mid mara macahu xaal ay maciisa tahay aljacbatu min annabli, jacbo Leeb kaba mida. Jacbadu waa galkan leebabka lagu rido, khariidada lagu gurto leebabka, taas baa jacbo lagu magacaabaa. Jicaabna waa lagu jamciyaa, sida kalbatunba kilaab looguma jamciyo. Bal markaa haddaba nin dee leebab wata ama khariidadii iyo galkii leebabka uu ku guranayo leebabkiina ay ku jiraan wata oo dhici karta soo noqday ama munhazimaba ayaa soo marayay. Fa kaana arajulu wuxuu ahaa ninku yamuru mid maro oo mara rasuulka ilaahiyabaa soo maraya, macahu xaal u maciisa iyo aljacbatu gabooyahaas oo min markaa nabli waliba leebabka ay kuba jiraan. Fayaquulu wuxuu odhanayay: unsurhaa u daadi liabi Dalxata. Dee Abi Dalxa waa ninka aada rabbigiisu fiican yahay, uga badan yahay. Markaa ninkan leebabka wata ee socodaba ayuu ku odhanayay: u daadi leebabka Abu Dalxa. Qaala wuxu uhi: wayushrifu nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam. Anas baa weli hadalkii wata, waana riwaayada Abu Dalxa, walow aad muddo dee qaybo markan dambe inuu joogay uu yaraaba oo markaa ma qaangaadhin ama dee 15 horta ma gaadhinune. Wayushrifu waanu eegayey isagoo dee madaxa taagaya Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay sala allahu alay wasalam. Rasuulka Ilaahay baa dee waxa weeye madaxiisuu taagayey, dheeraynayay, bal si uu arko ama leebku halku kuba dhacayo iyo qowmkiin dee layshayo. Yanduru xaal uu eegayo ila alqowmi, qowmkii uu eegayo ayaa rasuulka ilahi macnaa yadalic yarfac raasa oo dee isagoo isdheeraynayu madaxiisii ayuu sare u taagayuu eegayay isagoo eegaya bal qowmkii. Fa yaquulu Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ku odhanayay: yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahay ow, biabi anta wa ummi, ay afdiika biabi wa ummi, aabbaha iyo hooyadii baan kugu furanaya, wixii adiga ku helaa iyaga ha asiibeene, laa tushrif, macnaa waxba madaxaaga saraha u qaadin, xaggooda ha eegin, laa yusibka sahmun min sihaami lqowm, waa si aanu dee waxa weeyaan ku asiibin, yaanu ku asiibin oo dee waxa weeye haddii aad tan laba timaado taasaa lagaaga baqanaya. Waa lianlaa yusiibaka, si aanu ku asiibin sahmun leeb min sihaami lqowmi, qowmka leebabkooda kaa mida. Laa yusibka kolley waa jawaab nahyigaa hore ayaa jasminaya, dee jawaabtiisiiba uu noqonaya laa yusibka. De waxaana idhaha marka saas oo kale nahyi dabadii wax la jasminayo oo kale waa in halkaa hore leedaa hore markaas ay qabanayso intii shardiyada ahayd, waanay qabanaysaa imaka halkan su Ibnu Malik yidhaah oo ilaa tushrif, haddii aanad taa laba iman, ishraafkaa laba iman odad madaxaaga dee inay xajafadii iyo taas buu gaashaan ugaba yeelaya. Rasuulka Ilaahina waa kan intuu madaxiisa taagan bal eegaya, xajafadii markaa way ka hooseysaa ama dhinac bay kaba xigtaa. Haddii aanad saa samayn, laa yusibka sahmun min sihaami alqowm, bal adigu taasi aanu kugu dhicin, sahmi kuguba dhicin. Ruwaadda Bukhaari barhkoodna waa ninkan Abudar, imaamkan laba yidhaaho Abudar, Xaafid Ibnu Xajarna riwaayadiisa uu ictimaadsado can mashaayikhihi halaath. Kolley Bukhaari lamuu kulmin, asxaabtiisiina lamuu kulmin Firabri, laakiin saddex sheekh buu wax kaba wariyaa, kuwaas baa dhammaan Firabri kaba wariya Abudar can mashaayikhihi halaath. Isaga laa yusiibuka oo marfuuca oo macnaa dee kuma asiibayo sahmun min sihaami lqowm, si aanu kuba asiibin. Naxrii dhuuntayda duuna naxrika, dhuuntaada sokadeeda ahaato, ujeedadu wixii adiga kugu dhicila aniga haygu dhaceen, anaa kaa xigaya, anaa xaggoodii bal matalan kaa xigaya e in adigu saa ha yeelin. Qaala wuxuu yidhi Anas baa odhanaya, maxalu shaahidkuna imaka halkan weeye, waayo waxaan ku jiraa intan inoo bilaabmaysa baabu ghaswati nisaai maca arijaali. Walaqad ra'aytu waxaan arkay Caaishata binta Abi Bakrin, Caaisha binta Abi Bakrin, waa sanadii saddexaad ee hijrada, kolley Shawaal weeye. Dee waqtigaasna haddii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sanadii koowaad ee hijrada iyadoo 9 jira la aqal galay, bal markaa dee hadday ugu badan tahayba waa 12, laakiin waa shahaamadeedii, shajaacadeedii iyo waxtarkeedii iyadoo da-daasba ah. Walaqad ra'aytu Caaishata binta Abi Bakrin iyo wa Uma Sulaymin, Umu Sulaym waa hooyadii, wa inahumaa walxaal inahumaa labadoodu lamushamirataani, ay maradii gaabsadeen, ay urursadeen maradii, oo ara waan arkayaba khadama suuqihimaa, kubabkooda khalkhaalkoodii iyo wixii ay halkaa kuba xidhnaayeen uu ii muuqday, oo dee ujeeddadu orod bay ku waa kan jihaadkanay ku jiraan, kolba intay biyihii soo dhaamiyaan bay dadkan ama dhaawacan siinayaan ama dadkii kale u baahnaabay biyihii siinayaan, haddana way noqonayaan, biyihii bay soo dhaaminayaan, taas bay shaqadoodu ahayd iyadoo xaaladaa lagu jiray ku dhex jireen dadkii. Haddaba markaa taasaa waxay keentay inay dee maradoodii Ay ururiyaan oo kubabkoodiiba uu muuqdo. Araa khadama suuqihima, oon arkayo khadamna jamcu khadamatin weeye, waana khalkhaalka oo waxay ku xidhan jireen dee sidee isqurxinba lugaha xaggooda ama saaqaq ay kuba xidhan jireenba weeye, khalkhaalka laba ay kuba magacaabayeen. Sheekuna wuxuu leeyahay arrintani waxay dee inay xijaabkan dumarka la amray inay dee jidhkoodii wada asturaan wuxuu ahaa markii Khandaq dabadii buu ahaa. Zaynab bintu Jaxshiya waa tii aynu soo maray markii rasuulka Ilaahay weliimadii dadka uguba yeedhay, waqtigaasna dee ugu yaraan 2 sanadood bay waqtigan kaba dambeysay oo xijaabku intii aanu soo degin ayay taasiba ahayd. Nahyi markaa ma jiro, saa dara dee arrintan iyo hawshana way kuba jireen, waa mid wey. Waxaa kaloo uu leeyahay lianna hada kana qabla amri nnaasi bilxijaab wa taxriim nadari ilayhina. Arrin kalena uu sheekhu uu sheegayaayo uu leeyahay arrintanna ma ahayn inuu isagu inuu daawado iyo ama nadarkan uba qastaya, waa ishiisu wixii ay kuba dhacdo arkay inan yarna weeye. Bal dee waqtigaasna kole dii nahyigii ay kaba horeyso, xijaabkii ay kaba horeyso, xaaladii jihaaday ku jireenna tan ay keenayso, dee bal umuuraha weeye sababtay u muuqatay ama u arkayba. Waxay samaynayeen tanqulaani, way naqlinayeen, qaadayeen alqiraba, jamcu qirbatin weeye, waa weelkii ama qarbadkii biyaha laguba shubanayey, calaa mutuunihimaa duhuurihimaa weeye, waa dhabaradooday kusoo qaadayeen qarbadyo ama qirab ay biyo ku jiraan. Uma bacdigeedu way soo dhaaminayeen, uma tufriqaanihi way ku shubayeen qirabta ama biyihiisii, almaa aladii fi lqirab fii afwaa'ihim, dadkan ama dhaawacan iyo dadkii kale uba baahnaa bay afafkooda ku shubayeen oy waraabinayeen. Uma tarjicaaniha, markay saa ku faaruqiyaan, tarjicaani way laamayeenoo fatamla'aanihaa, qirabtii bay haddana soo buuxinayeen, dhabarkay ku soo qaadayeen. Uma taji'aani way imanayeen labadoodii, tufriqaanihi dee iyo kuwo kalena waa taas oo kale. Umu Saliid haweeney la odhanaya taas bay arrinteedu ahayd. In dee haweeneydii iyaduna Nusayba, iyadu markii dambe dagaalkii baabay gashay oo markii arrintii ay aragtay, bal markaa dad baa saasay, dee dumar kalena way kula jireenune. Uma tajii'aani tufriqaanihi, iyagoo kuba shubaya fii afwaahi alqowmi, qowmka afwaahdooda ay ku faaruqinayaan ay kuba shubayaan. Bal taas bayd maxalu shaahidka imaka halkan weeye. Dee xadiidkana waa kanoo dadkii way dhex gelayeen oo xaaladii jihaad baa keentay. Waana taa marka horeba rasuulka Ilaahay inuu xataa waa kan Madiina la joogaa, korkeedii baa la joogaa, xataa isagoo baxay ayay raacayeen, iyadoo arrintan ay qolo ay samaynayeen ee dadka waraabintooda iyo daweyn iyo cunto karin iyo wax kastaba u qabanayay. Sida Bukhaari saxiixiisa ku sugan, Rubayc bintu Mucawidna ay tihi waanu raacayna rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dadka dhaawacan bay soo qaadayeen inay Madiina hadday kuba soo celinayaan, dad la dilay bay dib u soo qaadayeen, dee hawshan kalena way qabanayeen. Oo taasna saxiixa Bukhaari bay kuba sugantahay, hawlihii ay qabanayeen ayay taasna ama umuurahaasi ay kaba mid ahaayeen. Walaqad waqaca waa dhacayoo asayfu seeftii min yaday Abi Dalxata, Abi Dalxa labadiisii gacmood ama gacantiisiibuu seefti kaba dhaco, ima maratayni laba goor, wa ima halaatan amase saddex goor. Min annucaasi muxuu uga dhacay? Min annucaasi waa min ajli nucaasi, luladii uu lulooday daraaddeed. Oo waxa weeya waa maalintii Uxud, dhib baa dhacday iyo qami weyn baa muslimiintii asibtay, iyadoo markii hore ilaahay nasrigii ay heleen oo xataa la waayey cid calankii gaalada oo dhulka ku dhacay ninkii qaadaba sidii loo dilayo. Reer Cabdidaar ay maalintaa dhammaadeen, wixii dee iska daba qabtay calanka oo dhan ayaa markii dambe cid dambe oo qaada la waayey, ilaa addoonkoodii markii ugu dambeysay laguba dilay. Markaasay dee arrintii ay noqotay carareen oo qoladii rumaadda ahaydna oo markay soo dhaadhaceen ay yidhaaheen qaniimada aan kaba qayb gallo. Arrintaas dhacday, fashalkaas iyo cisyaankaas iyo dad iyagu adduunyo doonaya iyo ayaa deeta ay noqotay in iyagii laguba ciqaabo oo iyagiina ay soo rogaal celiyaan, muslimiintiina habkay ku dagaalamayeen oo dhamiba uu kaba lumo. Haddaba xaalada caynkaas ee muslimiintii nasri ay arkeen haddana ay waayeen, dhib badan, dhimasho iyo dhaawacno gaadhay baa qami badan iyo murugo badan kuba keentay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala dee intii munaafiqiintahayd iyaga naftoodunbaa hami gelinaysay oo waxani kumay jirin ee dadkii mu'miniinta ahaa ee iimaankoodu hagaagsanaa ayaa si qamigaasba uu ugaba tago Ayaa wax dee calaamo amni ah ayaa Ilaahay ku soo dejiyey oo lula ayaa qabatay iyadoo halkaa lagu joogo safkii laguba jiro ayay luloodeen oo dee tani ay dhacday oo seefti kolba intay kaba dhacduu qaadanayo, kolba intay kaba dhacdo, dagaalkiina waaba kan. Uma anzala calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yaksha daa'ifa, oo macnaa waxa weeye id yugashikum nucaasu, aayad kale oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi qamigii dabadii buu amano idinku soo dejiyey oo ah lulada daa'ifo idinka mida dabooleysay, kuwo kaloo munaafiqiinta ana dee waa kuwa naftoodii ahame gelisay ee lahaaba de waxa weye low kaana lana min alamri shay. Bal haddaba tan bay ahayd, waa calaamo amni bay ahayd, calaamo waxa weeyaan amni bay ahayd oo Ilaahay subxaana watacaala iyagii bal waxa weeye qamigii iyo waxaasna uu kagaba suulinayey oo uu Ilaahay ugu naxariistay oo ah taas baa dee taseeftiisii keentay inay kaba dhacdo. Sida dee dadkii kale ee saxaabadaha iyagoo gaashaankoodii hayso safkii laguma jiro ayaa de ay rukuucayeen gaashaankiina, haddaba waana cadowgiina waa lishor jooga. Arrintanna waa amniga Ilaahay subxaana watacaala siyuu kuba soo dejiyey. Ilaahay Qur'aanka Suuratu Anfaal iyo Suuratu Ali Cimraanba labadaba uu inoogu sheegay. Walaqad waqaca sayf min yadi Abi Dalxata ima maratayn wa ima halaata min annucaas. Bal maxalushaahidki waan aragnay, welina xaaladu ma masaa-isha ama dee arrinku way inoo socdaan iyo dumarka wixii kuba tacalluqsanaa baabkanba arrintaas buu ku saabsan yahay, waxyaalo kale ha laba socdeen. Baabu nisaai alghaaziyaati yurdaqu lahuna walaa yushamu wanahyi can qatli sibyaani ahli lxarb. Wuxuu u baabaysan yahay ama dee bayaani ana nisaa alghaaziyaat yurdaqu lahuna wey dumarka duulnimaadka raacaya, jihaadkii ka qeybgelaya, wixii khaniime ee la helay in wax laga siinayo, macnaa dee radki iyo cadiyo. Walaa yusamu, laakin laa yusamu lahuna sahmi, waatay aynu soo marray khaniimada in la qaybinayay, ruuxii raajilkaa sahmi leeya, fariskiina saddex sahmi oo kale, dee waana wax laysu leey maaskooda marka khumuska lagaba soo saaro. Haddaba sahmi dhan oo kaa ay raggan dagaalamay ay leeyihiin oo kale lama siinayo, laakiin iyaguba hawshan kaley kuba jiraane waa radki wax lagu magacaabo oo ah cadiyo dee aan sahmigaa gaadhsiisnayn oo iyadii bal masalan dee taas laga siinayo khaniimadii, bal taas buu baabkeedii yahay. Waa mid. Wanahyi can qatli sibyaani ahlilxarb waxaa kaloo u baabaysan yahay nahyintii la iskaba nahiyayey dadka iyagu lala dagaalamaye gaalada ee ahlilxarbi caruurtooda in la laayo, waayo iyagu dad dagaalamaya maaha in la laayo. Horena waa taa aynu u soo marnay kollay masaa'iltaa kuba tacalluqsan. Allahuma wixii aan bayaat ahayn, wixii iyadoon la kala sooci karahayn dee ku dhacay taas ruuxii dee waabayna xukunkeeda waan soo ogaano, tay iyada lagama nahayayo kol haddaan la kala sooci karahayn, sida habeen meel la galay oo kale, dad qalcad ku wada jiray oo la wada duqeeyo oo kale. Laakiin markaa la kala sooci karayo in la dilo waxa weeyaan dadka iyagoo ahluxarbiga waxoodii aan gaashaanqaad ahayn een dagaalamahayn, ee dumarkoodna waa laba mid aan dagaalamahayne, taas bal nahintii kuba timuu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bn Maslamata bni Qacnabin qaala xadaثna Sulayman yacni bna Bilaali can Jacfar bni Muxamedi can abihi can Yaziid bni Hurmuza ana Najdata kataba ila bni Cabaasin yasaluhu can khamsi khilaalin. Jacfarku waa Jacfar ibni Muxamed ama Jacfar Saadiq weeye. Aabihii baanu ka warinaya, aabihina waa dee labadooduba a'imadii ahlubeytkiiyo dadkii ugu mudnaa waqtigoodii weeye, culimadii islaamka iyo fuqahadoodiina weeyaan. Waa Jacfar Saadiq iyo aabihii Moxamed Albaqir, Moxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib, oo Maxamedkan Cali Zayn Alcaabidiin oo isna kitaabkaan ku soo aragnay baa dhalay. Bal masalan haddaba Jacfar ibni Moxamed xadiidka aabihii Moxamed Albaqir ama Moxamed ibni Cali buu kaba warinaya. Moxamed ibnu Calina nin Yaziid Ibnu Hurmus la yidhaaho ayuu ka warinayaa. Waa nin reer Farisa horta ninka Yaziid Ibnu Hurmus la yidhaaho, waana ninkii taabiciintii dhexe ayuu kaba mid yahay, waana nin siqa ah. Bal taasoo Abu Cabdillaahi Almadani. Nin kale oo Yaziid Alfarisi la yidhaah baa jiro, dee barhkood ay isku mid ka dhigeen, laakiin ay raajax yeelaan laba inay kala yihiin. Kitaabkeennana xadiidkan imakaan haynoo saddex goor uu soo celcelin doono, macnaa saddexa riwaayaba oo ku sugan yahay, dee waa xadiid keliya, laakiin iyo xadiid kale oo inoo dambeeya, laakiin kitaabka qaybihiisa ugu dambeeya, adugu dee dhowr boqol oo xadiisunbaa ka sii dambaynaye, labada xadiis buu kuba leeyahay. Wuxuu uhi Yaziidkaasi Ana Najdata, ninka Najda la ydhaahaa, waa markaas kataba waa qoray ila bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas ayuu usoo qoray, waraaq buu usoo qoray, su-aaluu ku weydiinayaa. Yasaluhu xaal uu weydiinayo can khamsi khilaalin, shan arrimood ayuu weydiinayay. Oo ninka Najda la yidhaaho ayaa weydiinaya. Bal adigu kollay riwaayaadku dee baabkuba isagay u badnaan doonaan oo xadiid keliya un baaba malaa raaci doono haddii la yidhaaho Umu Cadiya Alansaariya adigu ay leedahay ee duruqdiisa ay nagu soo noqnoqon. Waxay khisaas tahayna markaa xadiidka ayaan ku arki doonaaye. Ninkan Najdat bnu Caamir baa la yidhaahaa, waana inoo dambaysaa magaciisa oo dhan iyo Alxaruuriyu. Alxaruuriyuna waa nisbatun ilaa Xaruuraha horeynu aragno, waa meel Kuufa aan kaba dheerayn oo ugu horeyn khawaarijtu markii ay baxeen ee jeyshkii Cali ay kaba baxeen halkii ay isku urursadeen ay degeen weeye. Markii dambena khawaarij oo dhan baa magacii layskaba siiyey, kuwii halkaa joogay ee degay yaanay noqoninbo Alxaruuriy markaas dee markaas oo meeshaa looga nisbeeyey. Haddaba ninkani waa nin min ru'uusi alkhawaarij, nimankii madaxda khawaarijta madaxdoodii buu ahaa. Dee markii dambena waxaabuu noqday isagu inuu meel malaa iyo maamo iyo halkaa, waa nin reer Bani Xaniifa iyo maamiya dhulkaa inuu degay ama in kaba shaysa, inuu daa'ifo gaaro la yidhaaho Annajdiya ama Annajadaadka la odhanayay inuu yeeshay oo afkaar iyo aaraa gaara lahaydoo uu isku magacaabayo beryaha dambe Amiir almu'miniin. Kolleyna 69-kii hijrada suu isagu Dahabi kutubtiisa ku sugan, barhkood 72-kii ba yidhaahaa ayaa la dilo. Barhkood waxay leeyihiin asxaabtiisii iyo nimankiisiibaa dee inta khilaaf dhexdooda kaba dhacay laba ayaa dilay. Barhkoodna waxay kaba dhigaan Cabdullaahi ibnu Zubayr ciidamadiisii bal inay dileen bay kaba dhigaane. Waa nin bal afkaar lahaa isaguna iyo aaraa kuwaa laba soo naqliyo in khawaarijta kaba mid ahaa ama madaxdoodii. Markii hore nin Naafic Ibnulazraq la yidhaahayo isaguna daa'ifadan dee shuhrowday ee beri qaarkoodna dagaalkoodu badnaa ee dhibta badnayd ee Alazaariqa la odhanayay, ninkaa dee asaaskeeda lahaa ayuu ka mid ahaa. Markii dambe isagoo iskhilaafay kala baxeeno, dee waa kan gaarba noqday, isaguna daa'ifo gaara yeeshay, daa'ifo gaara waa kan isaguna yeeshay. Haddaba bal ninkaas ayuu ahaa Najdahani, xaaladiisu taas bay ahayd. Kataba wuu qoray ila bni Cabaasin yasalu xaalu weydiinaya can khamsi khilaalin, shan khalo ama shan khasluu weydiinaya, shantiina waaba kan way noo soo socotaa. Faqaala ibnu Cabaasin, markii ina Cabaas waraaqdi soo gaadhay ayaa ina Cabaas wuxuu yihi: lowlaa an aktuma, macnaa lowlaa makhaafatu an aktuma, cabsi aan ka cabsanayo inan qariya haddaanay jirin, cilman cilmi, maa katabtu ilayhi umaan qoreen. Oo ujeeddadu ninkan dee waa ninkaas mubtadica, waa ninkaa khaarijiga, waa ninkaa dadka dhiigoodaba banaysanaya. Marka haddii aan kaba baqanahayn ee markaan u jawaabi waayo inanan noqdo nin cilmi qariya, ooba intaasoo waxaan ugu jawaabayna ay wax tarta weeye, oo isaga wuxuu samayn lahaa iyo wuxuu laba iman lahaa ay kaba joojiso ama ra'yi xun uu qabay ay kaba joojiso, taas baa suurtagala. Haddaba haddii ay jawaab la-aantan aan kaba baqanayna kaatim cilmigii qariyey aan noqdo oo waciidkii dee masalan kuba yimi ruuxa cilmi la weydiiye ee qariya cilmi uu garanayo waciidkii uu yimi, taas inaan muta haddaan kaba baqanayn ee waa ficilkiisan xun iyo aaraadiisa xun daraaddeed umaan jawaabeen. Taas buu yihi: lowlaa an aktuma cilman ma katabtu ilayhim. Wuxuu usoo qorayna waa tan oo kataba ilayhi Najdatu. Najda wuxuu usoo qoray: ama bacd, dee waa waraaqdiisii, fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, hal kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaqzu binnisaa, rasuulkii Ilaahay dumarka ma la duuli jiray oo ma kaxaysan jiray ama ma raaci jireen markaa uu duulimaad u baxayo? Waa su-aal. Wahal kaana yadribu, miyuu yeeli jiray, lahuna iyaga bisahmin, markay khaniimo noqoto kuwaa raacay khaniimadan sahmi go-an oo kaa ragga dagaalamay ay helayaan ee xoolahan keenay miyuu iyaga u yeeli jiruu siin jiray? Waa su-aal labaad. Manaa waa haddii aad tidhaaha weeyaan way raaci jireen oo rasuulkii Ilaahay uu kaxaysan jirayba oo dad baa raaci jiray dumara, qaniimada miyay qayb ku lahayn sahmi go-an? Halkaana miyuu ahaa yaqtulu sibyaano, waa nimankaa gaalada carruurtooda malayn jiray?
Wamataa goormuu yanqadii dhammaanayaa yutmul yatiimi, agoonka agoonnimadiisu goormay ku eg tahay ay dhammaanaysaa, khaasatan axkaamtii dee kaba dhalanaysa yatiimnimadu. Wa can alkhumusi, khumuska khaniimada ee waa arag maaha khumuskii oo dhane, waa khumusulkhumus buu noqon. Waclamuu anamaa qanimtum min shayin fa ana lilahi khumusa walirasuuli walidilqurba, waa khumuskaaske liman huwa ayuu usugnaaday dulqurbaagani yay yihiin iyuu usugnaaday khumuskaasna. Shantaas su'aalood buu weydiiyey. Fakataba ilay ibnu Cabaas, ibnu Cabaas baa si aanu noqdayn dee aanu noqonin cilmi qariya, gees kalena waaba dee intaasoo waxyaalo uu damacsanaa ama wuxuu ku dhaqaaqaya ay kaba joojiseen uu qoray oo wuxuu yihi katabta waad soo qortay, tas'alunii adoo i weydiinaya hal kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaqzuu binisaa'i, waqad kaana, waatan jawaabtii hore, wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay yaqzuu mid duula bihina ay macahuna, iyo dee iyaga bihina waa kaxaysan jiray oo way raaci jireen oo markaa uu la duuli jirayba. Marka maxay qaban jireen? Dagaalka iyagu may geli jirine, fa yudaawina way daweynayeen aljarxa, dadka dhaawacan ayay daweyn jireen. Wayuxdayna waa halkan sahmigii wayuxdayna waa la siinayey. Axdaa yuxdii macnaa acdaa yucdii bay laba mid tahay. Dee cadiyadna alxudwa ama alxidwa cadiyadaaba la yidhaah. Haddaba wayuxdayna waa la siinayey min alghaniimati, khaniimadiina waxbaa laga siinayay, waana waxaa radkiga la yidhaah ee radki sahmi laba gaadhsi ay ka cabiri jireen. Wa ama bisahmin, wa ama icdaa'uhuna bisahmin, ama dee waxa weeyaan in sahmi iyaga laba siiyo, falam yadrib lahuna, iyada taas radki buu siinayey, wacadiyo ama qadar uu isagu u garto uu siinayo qaniimada kaba siinayey, cadiyadaasna waa taa radkiga lagu magacaabo. Laakiin sahmigaa kuwan dagaalamaya dagaalka ku jiray ah oo kale ah umuu yeeli jirin oo muu siin jirin. Bal taas buu xadiidkana ta iyada inooguma sugan, bal dee wuu inoo socon doonaaye. Haweenaydu hadday jihaadkii tagto oo dee waxaa iyada ku habboonay la iman karaysay la imanaysaaba, ee haddii ay bal matalan wixii qaniime ahaa radki way mudanaysaa, waxbaa laga siinayaa, laakiin sahmigan dee go-an ee la isu leekeysinayay kuwii jihaadkooda iyo dagaalkooda xoolahani ay kuba yimaadeen lama siinayo. Waana siday jamaahiir alculamaa yidhaaheen. Awsaaci imaamkaas ayaa wuxuu isagu ku tagay haddii ay dagaalanteen ama ay dee tana waa nooc jihaaduna ama tudaawil jarxa oo kale in dee sahmi laba siinayo. Imaam Malikna radkigaba malaa xadiidkan soo gaadhin oo radkigaba kumuu tegine, laakiin dee siday jamaahiir alculamaa yidhaaheen baa xadiidka inoogu sugan. Markaasaa muxu uhi waina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, waa jawaab labaad, lam yakun ma ahayn yaqtulu sibyaana, carruurta mid laaye, falaa taqtulu sibyaana. Ninkani ciidan buu leeyahay, dad buu wataa, waa kan marka dambe amiir almu'miniin laba baxay, dagaal buu kula jiraa, dagaalkana maha gaalo inuu ku qaadayo, muslimiintii buu la dagaalamaya, laynaya. Markaasuu leeyahay carruurta adigu ha layn. Haddaba rasuulka ilahi carruur ma layn jirin, dadkan aada laynayso bal carruurtii ha layn, carruurta lama laaye, falaa taqtulu sibyaana. Intaa in ka dheerna riwaayaadka dambe inooguba iman. Wa katabta waad qortay, tas'alunii xaalaad iweydiinaysa adoo iweydiinaya, mataa goor buu yanqadii dhammaanayaa yutmulyatiimi, agoonka agoonnimadiisu. Yutmu waa agoonnimadii, kaa yatiimkaa goormay dhammaanaysaa. Kollay dee agoonnimaduna midi waxa weeyaan iyada waa wax da kuba xidhan oo waa inta uu aan la odhanayn ruuxani waa agoone, agoonnimo uu kaga baxayo. Taasna rasuulka Ilaahay xadiidkii Abi Daawuud ay wariyeen, laa yutma bacda ixtilaamin, ama taas bui ama bacda alxulum, qaangaadh dabadii agoonnima ma jirto. Ujeedadu kol hadduu qaangaadho ilmihii yatiim ma aha. Midna waxa weeyaan waa xukumkii agoonnimada oo agoonnimada axkaamtay leedahay. Ee ruuxu hadduu waa ruuxan gacanta lagu hayo, maalkiisii loo haynayo, isagii aan loo dhiibayn oo isaga xoolihiisii dee cid kale uga mas'uula u dhaqaalaynaysa, wuxuu uga baahanya ka siinaysa, ka nafaqaynaysa, una dhaqaysa. Markaa dee markuu roonaadee agoonnimadii uu ka baxana xoolihiisii gacanta laga gelina, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay inuu isagoo dee markaa wixiisa dhowran karaya, ilaashan karaya, uu markaas uu waxba qaan gaadho. Haddii uu qaan gaadhoba, laakiin ruux dee uu yahay safiiha ama wixiisii aan dee garasho Iyo caqli dhan uu ku maamuushuu si fiican ugu tasarufo aanu lahayn, wixii waa loo haynayaa oo Ilaahay baa yihi fain aanastum minhum rushdan wey, haddaad ka aragtaan xaggooda marka ay nikaax gaadhaan Rushdi waa salaaxii xagga marka la eego tasarufee fiicnaa, xoolahoodii u dhiiba. Laakiin haddii aan intaasi jirin, maga xukumkii agoonnimadu way sii soconaysaa weyan, oo markaa waanata uu wado xukumkii agoonnimadu way sii soconaysaa. Haddaba goormuu dhammaanaya yutmu yatiim? Qolooyinka luqadna waxay soo naqliyaan oo sida saaxib almisbaax iyo keyrkiiba ay soo naqliyaan, alyatiim markuu ibnu aadamka iyo dee waa sidaan agoon u naqaano, waa man faqada waalidahu, aabihii ruuxa waayaa yatiim laba yidhaaha ibnu aadamka aan laba yidhaaha. Laakiin markay noqoto waxaan ibnu aadamka ahayn, yatiimku waa man faqada umuhu, waayo aaba dee shaqaba iskuma laha, waa dhalay una wax alla wuxuu yahayba ma jirto isaga uu ka og yahay tan dee nuujinaysa ama taasoo kale. Waa markaa yatiim. Wixii bahaa-im iyo wixii kale waxaa la yidhaha man faqada umma. Marka xagga marka la eega ibnu aadamka oo kale, dee kan aan rajaygan idhaha luqada carbeed caji bay yidhaahaan, alcajiyu macnaa waa kii isagu hooyadii waaye. Ka labadaba wada waayana waa sida saaxib almisbaax uu noo soo laqiyo, latiim baa la yidhaha luqada carbeed way latiim, waa labadiiba, waa marka abiyi hooyaba waa waaye ama lahaa latiim baa la odhan. Kii aabbaa waayena waa tan yatiim, kii hooyada waayena alcajiyu ama caji ayaa la odhanaya. Ama iyada xagga kale waa dee arrintaa cagsiga marka la eego un xagga yatiimnimada. Falacamri, Ibnu Cabaas baa tii ka jawaabaya, wuxuu yihi falacamri ina arajula latabutu lixyatuhu wainahu ladaciif fi lakdi binafsih. Lacamri kolley waxa weya laamtani dee laam qasam weeye, laakiin qasam loogama jeedo. In camriguna waa alxayaat albaqa, oo de haddii waxa weeyaan camira alinsaanu yacmaru ama camara yacmur camran ama cumran oo kale, waa cumri taa aan idhaahno alxayaat. Ama lacamrina waxay noqonaysaaba laxayaati iyo labaqaa iyo suuro qasan bay leedahay. Dee waa tii aynu soo marayba Ilaahay inaan dee man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut, laguma dhaaranayo taas oo kale. Arrinku dhaar maaha ee waa cibaaro iyo kalimo carabkooda ku iman jirtay uun iyadoon dhaar loogaba qastin. Marka wuxuu uhi falacamri ina arajula ninku latabutu way soo baxaysaa lixyatu garhkiisaaba soo bixi, ujeedadu waa qaangaadhaya, u weynaanaya, garhkiibaaba soo baxaya. Walxaal inahu isagu la daciifu lakhdi, qaadashada linafsihi naftiisa wuxuu qaadato ay daciif tahay, oo macnaa waa maxay? Laa yaqdiru an yataqaada xaqahu min annaas, waa ruuxaan rashiid ahayn, aan xoolihiisa dhowran karahayn, wixii uu lahaa inuu saa dadkuba ay xuquuqdoodiiyo waxay leeyihiin bal ay ciddii kale uga gutaan ama ugaba qaataan aan taaba karahaynba. Adigu waa ruux mubadira ama aan caqligiisi iyo dee taasi garaadkiisi kuba filayno, xoolihiisii aan dhowran karayn, dhaqan karayn, ilaashan karahayn, wixiisiina aan si uuba masalan roonayd ee dadku ay waxooda u qaadan jireen ee dad kale ay ugaba qaadan jireen aan ugaba qaadanahayn. Daciifu alcadaa'i minha, siinta iyo bixinta, minha min anafsi weeye, xaggeed wax lagama bixiyo u tamar daran, oo macnuhuna waa maxay? Laa yu-addi min nafsihi ila annaasi maa yastaxiquuna caleyh, oo wixii isaga korkiisa lagu mutay, wixii laguma yeeshay ama lagu mutay ayaanu si fiican ruuxu maamulan karayo oo ugu tasarufayo, wixii dadka sidoodii iyo sii fiicnayd ugu gudayana aanu ahaynoo. Macnuhu waa maxay? Waa nin aan tasarufkiisu fiicnayn, xoolihiisiina aan ilaashanahayn, hadday tahay wax bixin iyo wax qaadashana ruux bal markaa wixiisii sii fiicnayd u maamulanaya ma aha, iswaana weyahay. Marka taasoo kale dee inkastaba agoon yaan waktigaa la odhanayne, xukumkii agoonnimo waa baaqi, waa ruuxa wixiisa loo haynayo, loo maamulayo, aan loo dhiibahaynba. Fa idaa akhada haddaba shaksigu haddii uu qaado linafsihi naftiisa min saalixi maa ya'khudu nnaasu, dadku waxay u qaadayaan kiisa fiican oo kale, ujeedadu tasarufkiisa uu fiican yahay, si fiican wixiisii u maamulanayo, si fiican wixiisii uu ilaashanayo, oo xaaladaas uu gaadho, faqad dahaba canhu lyutm, magacii horu uga tegay markuu qaan gaadhay ee waa ismigii ama xukumkii maye yutmigu ama agoonnimo ay lahayd markaa uu ka tegey. Oo ujeedada Ibnu Cabaas waxa weeye maka halkan uun ay ujeedadiisu ay tahay ama macnaha uu leeyay, ruuxii waa yaraa, gacantaa wixiisii loogu hayay, waabu qaan gaadhay, laakiin markuu qaan gaadhay nin wixiisii dhowranayo, ilaashanayo, si fiican u dhaqanayo ma aha.
Xukumkii agoonnima ay lahayd meeshii kama baxayo, wixii waa loo haynayaa ilaa inta ay ka muuqanaysa Rushdi. Rushdigu halkan kolley Shaafici oo kaliya cadaalo kuma fasiray, intooda badanna xataa cadaala ayaanay jirina, waa salaaxii xagga tasaruf fiican uu maalkiisii dhaqanayo, uu ilaashanayo oo kale, ilaa taasi ay kaba muuqanayso waa loo ilaalinayaa, loo haynayaa. Xukumkii agoonnimana halkaa ma suulayo oo dee fain aanastum minhum rushdan fatfucu ilayhim amwaalahum, ilaa yeedheeg markay nikaax gaadhaan haddaad ka aragtaan xaggooda Rushdi aad kaba aragtaan, markaa weliba macnuhu waa maxay? Haddaydaan Rushdi ka arag, dee wixii uhayayaana iska baabiine, wixii uhayo gacanta ha kaga ridinaya, dee markaa taas uhaya. Haddaba wuxuu leeyahay taas weeye oo xukumkii agoonnimo weli kuma suulayo uun isagoo qaan gaadhay. Wa katabta tasalunii, waxaad qortay adoo i weydiinaya can ilkhumusi, khumuskan liman huwa, khumusku yuu usugnaaday, waana khumuska oo dhan maaha, waa khumus lkhumus. Wa ina anagu kunaa waxaan ahay naquulu kuwa yidhaahaa huwa khumus lkhumus ama khumuskaasi lana haddaan nahay rasuulka Ilaahay xigtadiisii iyo qaraabadiisii ama aalkiisii annagaale ayaanu odhan jirnay taas. Fa abaa way diideenoo calaynaa annaga korkanaga qowmunaa tolkayo daaka qowmkaygaanoo tolkayo taa nagama yeelinoo way nagu diideenoo umay arag, waana dadkii dee madaxda ahaa buu u jeedaa, umay arag in annaga iyo ay tahay dee in annaga aanu waxaan xaq u leenahay oo annaga uu nala siinayo. Waxay u arkeen in masaalixda guud laguma bixinayo, iyaguna hadday u baahdaan wax laga siinayo, laakiin masaalixdii guud laguma bixinayo, taas bay uba arkeen. Waxaana uu sheekhu leeyahay halkan wuxuu uga jeedaa qowmkan wulaatu lamri min Bani Umaya, waa dadkii iyagu markaa amarka gacanta kuba hayay, waqtigani waqti dambay ahayd, waana waqtigii Ibnu Zubayrna uu Maka iyo dhulkaa joogay iyo dee bilaada kolley Ciraaq iyo dhulkaa isaga iyo Xijaaz oo dhan iyo isaga waqtigaa raacsanayd ilaa Yeman, xagga Shaamna qoladii reer Bani Umaya ay joogtay, bal markaa intaan dee isaga la dilin lagaba qaalib noqon. Marka wuxuu leeyahay waa qolooyinkii waxay u arkeen dee taas. Waxaanu ka soo noqonayaa sunanta Abi Daauud in Ibnu Cabaas in markan uu Najda su'aalahan weydiiyey waqtigii Ibnu Zubayr ay ahayd, lakiin arrin baa jirto kale oo sunanta Nasaa-i kuba sugan oo sheekhu aanu tilmaamin ama aanu ishaarinba, oo ah inuu bal matalan iyadoo Ibnu Cabaas hadalkii un ahayd, mala xadiidkan un ay ahayd, uu kaba dhigay Cumar ibn Alkhadaab dee kii isagu ay ra'yigan inay iskuba khilaafeen inuu yaho, wuxuu noo bandhigay waxaan u aragnay xaqayagii inaanu gaadhsiisnayn oo inaguna waanu diidnay. Kollay arrintaa jirtayna ahayd inuu yidhi un dee kiinii isagu guur u baahanna waa looga guurinayaa, kiina baahanna waa kii faqiirkaana waxbaa lagaba siin, kii daymooba dayn baa, laakiin wax dee guud ahaan iyagun loo qaybinayo oo san dee Shaafici iyo Xanaabilada iyo qoloyna ay qabaan inay kooda qaniga iyo kooda faqiirka ay wada leeyihiin oo la wada siinayo, taas umu aragoo xaq iyagu ay leeyihiin oy ku mudanayaan qaraabanimo, ee waa wax dee yar maslaxa guud lagu bixinayo, iyaguna waxay uga baahdaan lagaba siinayo, tiina waanu diidnoo kale. Bal Nasaa-i bay taasi kuba soo aroorto, waa waxaan kuba fasiri karno qowmka iyagiibaa taa naguba diide, laakiin annagu waxaan u arkaynay dawil qurba inaan annaga nahay, wixiina in anagu aanu leenahay kaasoo gaar ahaan cid kale aanay nala lahayn, masaalixda kalena aanay nala lahayn, ee annagu aanu si khaasa u leenahay. Bal xadiidka duruqdiisna way noo socdaan. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata وisxaaq bn Ibrahima kilahuma can Xaatim bni Ismaaciil can Jacfar bni Muxamedi can abih can Yaziid bni Hurmuza ana Najdata kataba ila bni Cabaasin yasalu can khilaalin, isagoo khisaal weydiinaya, mithli xadiidi Sulaymaan bni Bilaalin aan kaba soo baxnay, hayra ana fi xadiidi Xaatimin, xadiidka Xaatim waxaa kuba sugnaa Sulaymaan ibn Bilaal Jacfar buu kaba warinayey, ee imanka kama warinaya Yaziid ibni Hurmus. Sulaymaan ibnu Bilaalna Jacfar buu kaba warinaya. Markaa ninka xadiidkan Yaziid halka dariiqan kaba warinaya waa Maxamed ibnu Cali markaas Albaqir. Hayr ana fi xadiidi Xaatimin waina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lam yakun ma ahayn yaqtulu mid laaya asibyaana, carruurta gaalada muu layn jirin. Falaa taqtulu sibyaan, isaga kuwan laleeya halayna waa carruurtii muslimiinta. Ayaa waxaan filayaa dee Naafic azaariqada iyo markii dambe waxyaalihii kolba waxbay biirinayeen oo kolba arrin bay laba imanayeen. Markii dambe la yidhi dee iyaga gaaladii un bay kaba mid yihiin oo muslimiintii bay dee gaalada ka dhigayeen, kuwana iyagana way kaba mid yihiin oo carruurtana hala laayo marka ay yidhaaheenba. Falaa taqtul hadilin asibyaana Ilaa an takuuna inaad tahay un mooye taclow mid og ma calima wuxuu ogaaday alkhadiru khadir min asabiyi aladii qatala, sabigii uu isagu dilay. Oo macnaha ujeeddadu ha xujaysan buu leeyahay arrintii khadir, ha xujaysan ilmihii yaraaye uu dilay taas, waayo taas isagu waa kii marka dambe uu kaba warramayuu Nebi Muuse arrimihii u fasirayay sheegay inuu dee waxa weeyaan ilmahan yar labadiisa waalid ay mu'min yihiin, isagiina ay kaba cabsadeen inuu markuu weynaado iyaga gaaleeyo ama gaalnimo kuba xambaaro. Macnaa waxa weeye waqtigaa waa yaraa, waqtigaasna gaal lama odhanayo, dilna markaas saasun kumuu mudan laakiin markuu weynaado gaal buu noqonayay, kolley gaalnimo aan kaba soo noqonayn oo dee gaalnimo si laguba abuuray isaga. Haddaba haddii aad og tahay ood ogaato ilmaha yari markuu weynaado inuu gaal noqonayo, dee markaa dil, dee taasna ma ogaan kartid weye. Taa isaga waxyi baa u imanayay. Waa kii marka ugu dambaysa yidhi wamaa facaltuhu can amri, arrinkan kumaan samayn anigu amarkayga, waxyibuu kuba sameeyey, adigana waxyi kuu imanaya ma jirto, arrintaa kama ma ogaan kartid weeye, markaa faraa ka qaado halaynin. Wazaada Isxaaqu fi xadiisi can Xaatimin watumayiz almu'mina. Markaa Isxaaq isagoo eg Abubakar iyo Isxaaq labaduba Xaatim bay kaba wariyeen, labadoodaba siyaadaduna way ku sugan tahay ay la dheeraayeen Sulaymaan oo maxay ah ilaa an takuna taclamu ma calima alkhadiru min asabiyi aladii qatal. Laakiin xadiidkii Abubakar intaasuu ku joogsaday. Isxaaq riwaayadiisa maxaa la socotay? Watumayiza aada soocdidoo almu'mina mu'minkii kii gaalka aad kaba socdidoo, dee macnaha ujeedadu kii mu'minkaaye ujeeda hadduu markuu qaan gaadho mu'minkaasun ahaanayay, aad kii kale ee isagu markuu qaan gaadho gaal noqonaya aad kala garatid kala socdidoo fataqtula aad dushid markaa alkaafira kii gaalkaa, waa kaa markuu weynaado gaalka noqonaya. Watadaca aad ka tegtid almu'mina kaa markuu weynaado dee iimaankiisaas imika loo xukumayaba dee saas istimraariya ay unoqonaysa ku sugnaanaya aad markaa iska daysid, dee taasna wuxuu suurtagelaya maaha, ma ogaan karee macnaa faraha ka qaadba weeyo iyada taas ha dilin. Oo ujeedadu waxa weeyaan macluum anahu laa cilma lahu bidalik, dilkuuma banaanun baa ujeedadu ay tahay. Waxadathana ibn abi Cumar qaala xadathana Sufyaan wa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Ismaaciil bni Umayata can Saciidin almaqburiyi can Yaziid bni Hurmus. Markii hore Maxamed ibnu Cali ayaa xadiidka warinayo Yaziid ka wariyey, imakaa nin labaad inoo yimi oo halkan ku sugan yaho waa Saciid almaqburi. Qaala wuxu uhi Yaziid: kataba Najdat bnu Caamirin alxaruuriyu ila bni Cabaasin yasaluhu can alcabdi waalmar'ati. Muxuu weydiinayaa addoonka iyo haweeneyda yaxduraani xaadiraya almaqnama, dee dagaalkay joogeen, maaha qaniimadun iyadoo la qaybinaya inay yimaadeen, nin kale oo qaniimadun marka la qaybinayo kusoo dhacay oo dee caaqil ah oo nin oo markaa baaliqa oo xor ah isaguba ma mudanahayne, waa ba'sigii way joogeen, dagaalkii way joogeen. Hal yuqsamu lahumaa, miyaa loo qaybinayaayo qaniimadii qayb miyay ka helayaan ama sahmi? Wa can qatli lwildaani waxaa kaloo weydiiyey carruurtoo la laayo. Wa can ilyatiimi mataa goormuu yanqadicu ka go-aya canhu xaggiisa alyutmu agoonnimada xukunkeedu ka hadhaysa. Wa can dawi lqurba qaraabadan kuwa u saaxiibka ah ee khumusulkhumus kale ee suuratu Anfaal, manhum wa ayo dawi lqurbana? Faqaala liyaziida, Yaziid buu ku yidhi Ibnu Cabaas: uktub ilayhi, oo Yaziid baa qoray, u qor waraaq jawaabtii. Falowlaa an yaqaca, haddii aanan ka cabsanayn inuu ku dhaco fii uxmuuqatin doqonnimo uu kuba dhaco, ujeeddadu haddaan uga jawaabi waayo ra'yi xun oo dee uu qabo imakaba ay kaba mid tahay carruurtoo la laaya inay bannaan tahay oo kale in taas, ama isagoo dee xujo kaba dhiganayo Khadir wixii uu yeelayba oo kale oo taas arrintaa kuba dhacayo ficilka aada iyo aad foosha xun uu kuba dhaco, taa haddaanan kaba baqanahayn, dee ninku waa ninkaa xaaladiisu taa tahay oo maa katabtu ilayhi uma jawaabeen, waan ka aamusi lahaa. Uktub inaka katabta tas'alunii can almar'ati waalcabdi yaxduraani almaqnama hal yuqsamu lahumaa shayun wainahu laysa lahumaa uma sugnaanin shay-un ilaa an yuxdayaa in laga siiyo uun mooye radkigii dee kol haddii ay joogeen. Wa katabta waad qortay tas'alunii adoo i weydiinaya can qatli lwildaani waina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam lam yaqtulhum ma layn, wa anta adiguna falaa taqtulhum halayn carruurta ilaa an taclama inaad ogaato un mooye minhum iyaga xaggooda maa calima wixii uu ogaaday minhum min alwildaan weeye, maa calima wixii uu ogaaday saaxibu Muusa waa Khadir min algulaami inankii uu ka ogaaday xaggiisa ama inankii yaraa aladii qatalahu uu dilay, oo ah dee inuu gaal noqonayo Bal waalidkii gaalnimo ku xambaaraya ayuu ogaa, loo soo waxyooday, Ilaah baa isaga u soo sheegay, sidaasaa lagu dilay. Haddaad adigu taa kaba ogaato waa sax, ku dhaqaaq, dee taasna ma ogaan kartid weeye. Markaa faraha ka qaado, carruurta halaynin. Wakatabta tasalunii can ilyatiimi mataa yanqadicu canhu ismu lyutmi, waa magacan addoonnimada, waa xukumkii baa loo jeeda agoonnimada, waa xukumkii baa loo jeedaaye. Wainahu laa yanqadicu canhu ismu lyutmi xataa yabluga, eeg ilaa uu qaan gaadho oo wayu'nasa minhu rushdun, laga ogaado, laga arko xaggiisa Rushdi, toosni iyo salaax iyo inuu wixiisa dhowranayo hagaajisanayo maalkiisa. Wakatabta tasalunii can dawi lqurba manhum yay yihiin? Waina anagu zacamnaa, waxaanu nidhi, macnaa qulna ama zacamnaa, waxaan ictiqaadinay, labadaba dee waa la yidhaah. Zacmiguna iyadu qowl muxaqiqiyay badan baan soo aragnay ama marar kala duwan baan soo aragnay. In zacmigu kolkol bimacna alictiqaad, zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, taas macnaa waxay ictiqaadiyeen weeye inaanay dee la soo saarayn oo macnaa zacmigo bimacna alictiqaadina waaba taas. Waina zacamna anahum, anagu inaan iyaga nahay dawlqurba, annaga aan nahay baanu taas baan anagu sheeganay ama aan nidhi ictiqaadinay. Fa abaa dalika, arrinkaa way diideenoo calaynaa korkanaga qowmna, nimankii madaxda ahaa amarka hayay arrinkaa way nagu diideen oo inaanu noo khaas ahayn masaalixda ah guud ba laguma bixinaya, annaguna aanu qeyb un kaba noqonayno, taas bay iyagu yidhaaheen. Laakiin anagu dee waxaanu lahayn annaga weeye, annagaana leh. Xadaثnahu Cabdالرaحman بن bshri alcabdiy qala xadaثna Sufyaan waa ina cuyeynihun qala xadaثna Ismaaciil بn Umayata can Saciid bni Abi Saciidi can Yaziid bni Hurmuza qaala kataba Najzatu ila bni Cabaasi wasaaqa alxadiida bimilihi. Xadiidka markii hore Saciid Almaqburi, Ismaaciil ibn Umaya, Sufyaan, laakiin imaka Cabdiraxmaan ibnu Bishrin Alcabdi unbaa meelihii galay. Xadiidkii markaa Ibn Abi Cumar waa taa isagoo dheer aan soo aragnay, isaguna xadiidkii oo kale ayuubuu dabada ka galay uu kaxeeyey. Qaala Abu Isxaaq, Abu Isxaaq wuxuu yihi: xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Bishrin qala xadathana Sufyaan bihada alxadiidi bituli. Abu Isxaaq waa Abu Isxaaq Ibrahim ibn Maxamed ibnu Sufyaan weeye, waa raawigii kitaabkaba ee tilmiidkii Muslim weeye. San xalayba soo aragnay. Halkan wuxuu sheegayaa un sanadkiisa caalinimadiisuu tilmaamayaa. Maanta sheekhiisii buu la sidmay, Cabdiraxmaan ibnu Bishrin waa sheekha Muslim bu aha xadiidka, isagiina waa kan waa soo gaadhay oo xadiidka naftiisiibuu ka maqlay oo markaa sheekhiisii waa la siman yahay. Sheekhiisii waa caalinimada sanadkiisa oo caali yahay unoo maanta sheekhiisii buu la sidmay oo dee sanadkii imaka baryaha dhaweyd ba aan qornay haysateen oo kale, dee bal kolley qaybtii Sheekh Maxamed Hereer iyo taas dee iyada waa dhintay oo imaka igulama sinaanaysaad. Haddii Sheekh Maxamed Cali Aadam oon kaba soo naqliyey aad la kulantaan oo kale dib uga qaataan, dee waan sinaanaynaa weye, waan sinaanaynaa o sanad ahaan waan kuba sinaanaynaa. Xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qala akhbarana Wahb bnu Jariir bni Xaazimi qala xadathanii abi qala samictu Qaysan yuxadiثu can Yaziid bni Hurmusa. Dadka horeynu usoo aragnay Qays ibnu Sacd Ilmaki waa nin saadisa soo xaafid kaba cabiro, bal Jariir ibnu Xaazimna taasu kaba dhiga, walow 50-meeyo sanoodu ayuka geeridooda ay udhexaysay. Jariir ibnu Xaazimna waa nin siqa ah oo koley dadkii siqo lahaa, axaadiisa badan lahaaba, axaadiis badan buu lahaa. Waxaa la yidhaahaa marka uu Qataade ka warinaya, Qataada ibnu Dicaama, ayaa riwaayadiisa dacfi ku sugan yahay. Macnaha riwaayadiisa uu Qataade kaba warinaya dacfi baa ku sugan. Haddana axaadiis aan badnayn oo uu Qataade ka warinaya Saxiixa Bukhaari way dhacday. Xaafid wuxuu dhaha laakiin intaba mutaabaca jirta, tuubica caleyhi, oo dad kaloo la wadaagsaday baa jirta. Ee Bukhaari waa dhacday isagoo Jariir kaba warinaya Qataada. Arrin kalena culimadu way kuba sheegaan oo ikhtilaad inuu kuba yimi, laakiin ikhtilaadkiisu ina dhib ma laha. Waxaanu dhib u lahayn waa sanad unbaa geeridiisii ka hor ikhtilaadku kuba yimi oo inamadiisii ama awlaadiisiibaa dadka u diiday inay wax ka maqlaan. Lagama maqlin xadiis bacda alikhtilaad oo xajabahu awlaaduhu, awlaaddiisii baa xijaabay, macnaha cid markaa u tegaysay oo wax ka maqlaysay umay ogolaynba, oo markaa axaadiistiisii hore un weeye. Xadiis bacd alikhtilaad uu wariyey ma jirto, awlaaddiisii baa taa dadka ka hor joogsadayba. Oo bal matalan halkaasna isagu darar ma laha asal ahaan ikhtilaadkiisa Jariir ibnu Xaazim. Wuxuu yihi markaas bal Yaziid ibnu Hurmus: وxadaثnii محamed بن Xaatim wlfd lahu qala xadaثna Bahs qala xadaثna Jariir بن Xaazimi qala xadathanii Qays bnu Sacdi can Yaziid bni Hurmuza qaala kataba Najdat bnu Caamirin ila bni Cabaasin buu u qoro. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Yaziid: fashahidtu bna Cabaas, ibna Cabaas baan u joogay.
Xiina qara'a kitaaba, markuu kitaabkiisii aqriyey, iyo waxiina kataba jawaabo, isagaana qorayba, iyo markuu jawaabtiisa qorayayba goobjoog baan kaba ahaa. Wa qaala ibnu Cabaasin wuxu uhi: wallahi baan ku dhaartay, lowlaa an arudahu, macnaa haddii aanay jirin inaan ka celinayo cannatin, waa wax uraya xun weye, waa ra'yi xun oo dee annatnba markaasoo almustaqbax min kuli shay iyo annatn alkhabiis iyo arrinsi alqadari intaba waa la yidhaha waxaa la xumaysto. Ujeedadu waa waxan ra'yigan xun ee uu qabo ay kaba mid tahay carruurtanba dee inuu banaysanayo dilkeeda. Arrinka oo uu ku dhici lahaa celin aan ka celinayo oy suurtagal tahay fatwadan iyo cilmigan aan u sheegay inaan kaga celiyaa, taasi haddaanay jirin cannatin yaqacu fiih ma katabtu lihi, umaan jawaabeen, oo dee waa waxaan uu qabee ra'yigiisan khawaarijnimadaan uguma jawaabeen. Walaa nucmata caynin, ay walaa ujaawibuhu, ama dee uma jawaabayo. Nucmata caynin waa il farxinteed, oo ujeedadu anoo isaga ku maamuusaya, isagoo isagii bal matalan kaga farxinaya, taas aniga jawaabtaydu ma aha, ee waa shaygan uu nasniga kaba cabiray, waxaan xun ee mustaqbaxa ee dhici kartay in fatwadiisan iyo cilmigan uu sheegay ay ka hor joogsato, taasun baabay jawaabtiisu ay tahay. Arrintu ma aha nucmata caynin. Kollay nucmata caynin iyo nicma ama nacmata caynin iyo nacaamata caynin iyo nucma caynin, alfaado badan bay isdaba dhigaan, halkana inooguma wada sugan, oo macnuhu waxa weeyaan waa masaratu cayn iyo dee waa il farxanteed ama wax dee ishiisa lagaga farxiyo oo uu isagii uu kuba farxo. Taas jawaabteydani maaha inaan uguba jawaabayo oo walaa nucmata cayni, ay walaa ujaawibuhu nucmata caynin liajli nucmati caynin, markaa nucmata cayn daraaddeed ama masaro daraaddeed ama isaga ka farxintii iyo cilmigaa loo sheegayo lagaga farxinayo, taa daraaddeed uma jawaabaya ee arrintan kalean ugu jawaabaya. Marka muxuu yihi? Qaala fakataba ilayhi: inaka sa'alta can sahmi dawi lqurba dilqurba aladi dakara allahu, ilaahay sheegay, manhum, waa suuratu Anfaal uu kuba sheegay wadawi lqurba ya wa ayo. Wainaa kuna, anagu waxaanu ahay, nara kuwa ictiqaadiya ana qaraabata rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam hum naxnu, qaraabada rasuulkii Ilaahay dee inay hum markaas iyagu ay yihiin naxnu anagoo, macnaa qaraabada rasuulkii Ilaahay hum naxnu, oo macnaa kuwaas dawi lqurba annaga aan nahay oo qaraabadii rasuulkii Ilaahay oo annagu aan qaybtaan leenahay. Faabaa dalika calayna qowmuna. Wasa'alta can ilyatiimi mataa yanqadii yutmu, wainahu idaa balaga nikaaxa, guur hadduu gaadho, wa uunisa minhu rushdun, laga arko xaggiisa Rushdi iyo toosni iyo inuu wixiisa ilaashanayo, dufica ilayh wa dufica ilayhi maalu, xoolihiisina markaa gacanta lagaba geliyo, faqad inqadaa yutm, markaa agoonnimadiisii way dhamaatay. Kollay agoonnimada markuu qaan gaadhay ka go'day oo agoon markaa ma aha ee laa yutma bacda ixtiraamin, ee macnaha waa xukunkii ay agoonnimadu lahayd markaasuu kaba hadhay wey. Wasa'alta hal kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaqtulu min sibyaani mushrikiina axada, cid miyuu kaba dili jiray carruurta mushrikiinta? Faina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam lam yakun maahan yaqtulu minhum axada, wa anta adiguna falaa taqtul minhum axadan, cid ha kaba dilin ama mushrikiinta ama dadka kale dee uu muslimkee mushrikiinta u haysto, ilaa an takuuna inaad tahay uun mooye taclamu mid og minhum kuwa sibyaanta ah maa calima wixii ogaaday alkhadiru Khadir min alghulaami, inankii uu kaba ogaaday, xiina qatalahu, inankii yaraa markii uu dilay, oo ah inuu gaalnimo dee markaa uu weynaado gaalnimo ku weynaanayo ama uu gaal noqonayo, dee taasna ma ogaan karo weeye, marka waxba ha dilin. Wasa'alta can ilmar'ati waalcabdi hal kaana lahumaa sahmun macluumun idaa xadaruu lba'sa, shidadii iyo dagaalkii hadday xaadiraan, fa inahum lam yakun ma ahayn lahum iyaga sahmun macluumun ilaa an yuxdayaa, in laga siiyo un mooye, min khanaa'im alqowmi, qoomka khanaa'imtooda in wax laga siiyo un mooye, radka la siiyo mooye, laakiin sahm macluuma may lahayn. وxadaثnي Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Usamata qala xadaثna Zaa'idatu qala xadaثna Sulayman alacmashu can اlmukhtaar bni Sayfiy can Yaziid bni Hurmusa qaala. Bal Mukhtaar ibnu Sayfi caawu cusub yahay, mana dambeeyo, waa halkan oo keliya. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu taqriibkiisa ka cabiraa cibaaradiisii weeye: maqbulu min asaadisati lahu fi Muslimi xadiisu waaxidu mutaabaca. Saas waa cibaaradii xaafid ee Taqriib. Waa nin maqbuuloo saadise kamidoo Muslim xadiis keliya mutaabacu ku leeyahy, waayo xadiidka maxaa inoo horeeyey? Qays ibnu Sacadi markaan riwaayadiisii ka soo baxnay, Saciid ibnu Abi Saciid almaqburina way kaba horeysay, Maxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Aalibna uu kaba horeeyey. Intaasoo dhan baa xadiidka Yaziid ka warinaysa, isagiina waa ka wariyey, waana raggii xufaadda ah, raggaas ee siqaadka ah. Isagu maqbuul buu xaafid kaba cabiray. Ama Dahabi oo kale Sulaymaan Acmash mooye cid kaloo wax ka warinaysa lama hayo. Marka waa nin majhuula, sidaasuu Dahabi u yidhaahaaba la yucraf. Ee dee waa mutaabacadan waxaan Muslim ugaba wariyo, Dahabi isagu lama garanayo yidhaha, sababta Sulaymaan Acmash oo keliya ayaa cid ka warinaysa oo sheegaysa markaa. Bal waa mutaabaca no duruqdii hore xadiidkii inoogu sugnaaday. Can Yaziid bni Hurmusa qaala kataba Najdatu ila bni Cabaasin fadakara bacd alxadiidi walam yutima alqisata, qisadii muu dhamayn, ka itmaami man dakara xadiidahum, saddexdii kaba horreeyey dhammayntii ay dhameeyeen dee xadiidkoodii oo kale muu dhamayna, waxbuu kaba sheegay. Bal taas weeye. Abu Daawuud iyabaa isaga intiisa sooba naqliyey, walow Abu Cawaana musnadkiisa iyadoo riwaayadu dheertay dariiqiisa uu kuma soo naqliyey. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdالraxim bn Sulayman can Hishaami wa Hishaam bn Xasan can Xafsata binti Sirin can Umi Cadiyata Alansaariyati, horeynu usoo aragnay iyagoo inta basan u kala warinaya. Qaalat Umu Cadiya waxay tihi Nusayba: gazawtu waa duulay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam sabca ghazawaatin, toddoba duulimaad baan rasuulka Ilaahay raacay. Waa haweeneydan. Marka maxay samaynaysay? Akhlufhum waan kaga hadhayay fii rixaalihim, halkaa guryahoodii iyo dee alaabtoodu taalee mucasirkii baan kaga hadhayay markaa jihaadka loo baxo. Fa asnacu lahum waxaan u samaynayay addacaama cuntada, wa udaawi waan daweynaya aljarxa dadka dhaawacan, wa aquumu waan qumayo oon istaagaya cala almardaa oon xanaanaynayo weeye dadka xanuunsanayana dee wixii kalen u qaban karayo ayaan u qabanayo, kuwaasna waan xanaanaynayay, wixii dhaawacanna waan daweynaya, cuntadana waan usii karinaya. Taas baa jihaadkeedu ahaa. وxadثna cmr الناqd قال xadثna يزيد بن هاrون قال xadثna هشام بن xasان bhada الإsناadi naxwahu. Kolleyna umuuraha horaan usoo wada aragno. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.